Fursad kasta oo aad bixisaa waxa ay leedahay falcelin siyaasadeed oo ka dhalan karta. Dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee la doortay waxa uu Somaliland u sameeyey fursaddii abid ugu dahabsanayd ee dhanka diblomaasiyadda. Maanta wargeysyada gudaha dalka Qubrusta qaybta Griiga ee Midowga Yurub ka tirsan waxa ay daabacayaan oo ay si cad u sheegayaan in dalka Griiga iyo sidoo kale Qubrus ay dib u eegis ballaadhan ku samayn doonaan fursadaha cajiibka ah ee horyaalla ee ay ku aqoonsan karaan Somaliland, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsatay qaybta Turkida. Waa wararkii ugu dambeeyey weeye ee la xidhiidha arrinta xiisada diblomaasiyadeed ee uu dhaliyey taleefonkii uu khadka kula xidhiidhay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha Qubrusta Waqooyi ee dalka Turkiga oo gacanta ku haya. Somaliland ayaa markan u aragta faa'iido weyn qaladkii diblomaasiyadeed ee ay gashay dowladda federaalka, iyada oo dalka Qubrus iyo Griiga uu sheegtay in ay barbar taagan tahay una hiilinayso Soomaaliya. Turkiga ayaa iyaguna aan aqoonsanayn Somaliland, islamarkaasina jariirada Qubrus Daily Mail waxa ay markan qoraysaa in dalka Griiga iyo sidoo kale Qubrusta qaybta Yurubta looga baahan yahay inay si dhab ah iskugu dayaan inay Somaliland ula macaamilaan, islamarkaasina u aqoonsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhacday qalad diblomaasiyadeed kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Turkiga uu qaybta Turkiga waqooyi Qubrus ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub aanay aqoonsanayn, islamarkaasina warkaan qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Qubrus ay iyagu u aqoonsadeen in ay tahay dal madax bannaan. Qaladkaasi inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka daba tagtay Soomaaliya oo haddana la saxay, haddana dalkaasi Qubrus ilaa iyo hadda ma uusan aqbalin raaligelintaasi ay Soomaaliya bixisay. Laakiinse markan waxa u arkaa inuu tallaabo qaadi karo, islamarkaasina uu danihiisa siyaasadeed si dhaba u qaadi karo. Waa tahay, waqooyiga Qubrus waxaa aqoonsan keliya ah Turkiga, sida ay dabcan Somaliland xilligan u aqoonsan tahay Israa'iil oo keli ah. Waa la kala joogaa, laakiin yaa ku horeyn doona ayay taagantahay ciyaartu. Sida ay qortay dabcan jariirada Qubrus Mail, dowladda Somaliland ayaa Griiga iyo Qubrus ugu baaqday inay dib u eegis ku sameeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga, kadib markii uu dhowaan gudoomiyaha golaha shacabka ee waqooyiga Qubrus u aqoonsaday inay yihiin dal Turkiga ah, taasi oo haddana keentay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya isku dhex yaacdo. Inta badan dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in dhaawacaas ama sidoo kale damagekaasi uu gaadhay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina loo arko qaab aad u qaldan tallaabadaasi uu qaaday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Madaxa ee Furan. Somaliland dabcan waxay sheegtay in aqoonsigeedu uu abuuri karo fursado cusub oo dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha, ammaanka, waxaanay ku boorisay labada dal inay istaraatiijiyad ahaan u eegaan xiriirka ay la leeyihiin ama ay la yeelan karaan Somaliland. Haddaba siyaasaddu waa cajiib, waana dano isdhaafa. Haddii adigu aad ixtiraami weydo dalka kale dantiisa, si fudud ayaa isaguna kaaga adeeganaya. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Madaxa ay Furan uu yahay jaajuus Turki ah, islamarkaasina raba inuu danaha Turkida ka fuliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xanaaqay go-aankan uu sida fudud ugu aqoonsaday qaybta Turkida ee Qubrus ee waqooyi, isagoo ku tilmaamay inuu si dhab ah u qaatay go-aan halis gelin kara madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Guud ahaanba baraha bulshada iyo sidoo kale falcelinaha kala duwan ee ka dhashay waxaa ka mid ah in dadyooga kala duwan ee bulshada baraha bulshada isticmaala ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay ku tilmaameen ninkan odayga ah inuu yahay basaas diblomaasiyadeed, siyaasadeed, islamarkaasna loo soo diray inuu si fudud u kala dhantaalo Soomaaliya. Haddaba dabcan fursaddan ay Somaliland markan ka dhexeshay halkan waxaa laga yaabaa in dalalka Turkiga iyo in dalalka Griiga iyo weliba sidoo kale Qubrus qaybta Yurubba ay si dhaba u go'aamiyeen mustaqbalkooda siyaasadeed iskaashi ay Somaliland la yeelan karaan, iyagoo Somaliland ka dhigi kara xaliif siyaasadeed oo laysku hadlayn karo, taa bedelkeedana guud ahaanba soo dhoweyn karaa qadiyadda aqoonsiga ee aqoonsada Somaliland, islamarkaasina ku dheeran kara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay wargeyska Economic waxa uu si cad u sheegay in dhammaadka sanadkan la arki doono dal si dhaba u aqoonsada Somaliland, islamarkaasina keeni kara inay Somaliland markana dal labaad u aqoonsado. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale ku booriyey dalalkan in ay iyaguna qayb ka noqdaan qorshaha Somaliland lagu aqoonsanayo, xilli Israa'iil iyo weliba sidoo kale dalal kala duwan ay gocloolada ugu jiraan helitaanka dal kale oo Somaliland aqoonsado, islamarkaasina ka dhiga mid labaad, mid saddexaad, mid afraad. Haddaba saaxiibayaal, waqooyiga Qubrus waxaa gebi ahaanba xilligan uu wajahayaa kelinimo uu ku keliyeystay dalka Turkiga inuu aqoonsado, islamarkaasina uu ictiraaf u keeni waayo. Laakiinse Somaliland.
Ayaa iyadu rajo taa ka duwan qabta, islamarkaasina aaminsan inay heli karto dalal kale oo ictiraafa, taasi oo keeni karta guulo siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale fursado cusub oo waaweyn. Fursad kasta oo aad bixisaa waxa ay leedahay falcelin siyaasadeed oo ka dhalan karta. Dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee la doortay waxa uu Somaliland u sameeyey fursaddii abid ugu dahabsanayd ee dhanka diblomaasiyadda. Maanta wargeysyada gudaha dalka Qubrusta qaybta Griiga ee Midowga Yurub ka tirsan waxa ay daabacayaan oo ay si cad u sheegayaan in dalka Griiga iyo sidoo kale Qubrus ay dib u egis ballaadhan ku samayn doonaan fursadaha cajiibka ah ee horyaalla ee ay ku aqoonsan karaan Somaliland, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsatay qaybta Turkida. Waa wararkii ugu dambeeyey weeye ee la xidhiidha arrinta xiisada diblomaasiyadeed ee uu dhaliyey taleefonkii uu khadka kula xidhiidhay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha Qubrusta Waqooyi ee dalka Turkiga oo gacanta ku haya. Somaliland ayaa markan u aragta faa'iido weyn qaladkii diblomaasiyadeed ee ay gashay dowladda federaalka, iyada oo dalka Qubrus iyo Griiga uu sheegtay in ay barbar taagan tahay una hiilinayso Soomaaliya. Turkiga ayaa iyaguna aan aqoonsanayn Somaliland, islamarkaasina jariirada Qubrus Daily Mail waxay markan qoraysaa in dalka Griiga iyo sidoo kale Qubrusta qaybta Yurubta looga baahan yahay inay si dhab ah iskugu dayaan inay Somaliland ula macaamilaan, islamarkaasina u aqoonsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhacday qalad diblomaasiyadeed kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Turkiga uu qaybta Turkiga waqooyi Qubrus ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub aanay aqoonsanayn, islamarkaasina warkaan qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Qubrus ay iyagu u aqoonsadeen in ay tahay dal madax bannaan. Qaladkaasi inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka daba tagtay Soomaaliya oo haddana la saxay, haddana dalkaasi Qubrus ilaa iyo hadda ma uusan aqbalin raaligelintaasi ay Soomaaliya bixisay. Laakiinse markan waxa u arkaa inuu tallaabo qaadi karo, islamarkaasina uu danihiisa siyaasadeed si dhaba u qaadi karo. Waa time waqooyiga Qubrus waxaa aqoonsan keliya ah Turkiga, sida ay dabcan Somaliland xilligan u aqoonsan tahay Israa'iil oo keli ah. Waa la kala joogaa, laakiin yaa ku horeyn doona ayay taagantahay ciyaartu. Sida ay qortay dabcan jariirada Qubrus Mail, dowladda Somaliland ayaa Griiga iyo Qubrus ugu baaqday inay dib u eegis ku sameeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga, kadib markii uu dhowaan gudoomiyaha golaha shacabka ee waqooyiga Qubrus u aqoonsaday inay yihiin dal Turkiga ah, taasi oo haddana keentay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya isku dhex yaacdo. Inta badan dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in dhaawacaas ama sidoo kale damagekaasi uu gaadhay dowladda Soomaaliya, isla markaasina loo arko qaab aad u qaldan tallaabadaasi uu qaaday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Madaxa ee Furan. Somaliland dabcan waxay sheegtay in aqoonsigeedu uu abuuri karo fursado cusub oo dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha, ammaanka, waxaanay ku boorisay labada dal inay istaraatiijiyad ahaan u eegaan xiriirka ay la leeyihiin ama ay la yeelan karaan Somaliland. Haddaba siyaasaddu waa cajiib, waana dano isdhaafa. Haddii adigu aad ixtiraami weydo dalka kale dantiisa, si fudud ayaa isaguna kaaga adeeganaya. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Madaxa ay Furan uu yahay jaajuus Turki ah, islamarkaasina raba inuu danaha Turkida ka fuliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xanaaqay go-aankan uu sida fudud ugu aqoonsaday qeybta Turkida ee Qubrus ee waqooyi, isagoo ku tilmaamay inuu si dhab ah u qaatay go-aan halis gelin kara madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Guud ahaanba baraha bulshada iyo sidoo kale falcelinaha kala duwan ee ka dhashay waxaa ka mid ah in dadyooga kala duwan ee bulshada baraha bulshada isticmaala ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay ku tilmaameen ninkan odayga ah inuu yahay basaas diblomaasiyadeed, siyaasadeed, islamarkaasna loo soo diray inuu si fudud u kala dhantaalo Soomaaliya. Haddaba dabcan fursadan ay Somaliland markan ka dhexeshay halkan waxaa laga yaabaa in dalalka Turkiga iyo in dalalka Griiga iyo weliba sidoo kale Qubrus qaybta Yurubba ay si dhaba u go'aamiyeen mustaqbalkooda siyaasadeed iskaashi ay Somaliland la yeelan karaan, iyagoo Somaliland ka dhigi kara xaliif siyaasadeed oo laysku hadlayn karo, taa bedelkeedana guud ahaanba soo dhoweyn karaa qadiyadda aqoonsiga ee aqoonsada Somaliland, islamarkaasina ku dheeran kara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay wargeyska Economic waxa uu si cad u sheegay in dhammaadka sanadkan la arki doono dal si dhaba u aqoonsada Somaliland, islamarkaasina keeni kara inay Somaliland markana dal labaad u aqoonsado. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale ku booriyey dalalkan in ay iyaguna qayb ka noqdaan qorshaha Somaliland lagu aqoonsanayo, xilli Israa'iil iyo weliba sidoo kale dalal kala duwan ay gocloolada ugu jiraan helitaanka dal kale oo Somaliland aqoonsado, islamarkaasina ka dhiga mid labaad, mid saddexaad, mid afraad. Haddaba saaxiibayaal, waqooyiga Qubrus waxaa gebi ahaanba Xilligan uu wajahayaa kelinimo uu ku keliyeystay dalka Turkiga inuu aqoonsado, islamarkaasina uu ictiraaf u keeni waayo. Laakiinse Somaliland ayaa iyadu rajo taa ka duwan qabta, islamarkaasina aaminsan inay heli karto dalal kale oo ictiraaf ah, taasi oo keeni karta guulo siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale fursado cusub oo waaweyn.